Waxaanu u codaynay isbeddel doonka.
Maanta mar haddaan maxaafad noqday, alxamdulilah.
Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa codkii ugu badnaa ee madaxweyne lagu doorto ayaa waxa ay ku doorteen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabka Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku caanaa doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo u dhacday si nabdoon oo xasiloon, waddamada caalamkuna ay ku hambalyeeyeen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay hawada u mariyeen fariimo dhambaalo, waxaana ay dhaheen. Bal soo dhawow.
Kaafiyo walaal, waan dhowahay. Adig iyo MMTV baad baan idiin salaamaya. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay tacab badan kadib 34 sano horta inaan maanta kursigii hantiyey, inaan Somaliland fartayda ugu dooray madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisaba u daacada, una rajaynaya inuu daacad iyo sinaan iyo cadaalad iyo kitaabka Somaliland ku maamulo.
Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay anigoo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad mucaarad ahaa ama 14 sano mucaarad ahaa inaan maanta maxaafid noqday. Somaliland waxaynu u xullay madaxweyne runtii aynu ku tuhmayno hoggaan, aynu ku tuhmayno daacadnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynaha Ilaahay inoo barakeeyo.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda. Maanta Somaliland baa guulaysatay, dhammaan innagoo dhan baa guulaysanay. Maxaa la dhahay, kolley waxa la dhahay haddii la tartamana ama laba nin ay tartamaan, midun baa la legdaa. Markaa waxaan leeyahay oo aan maxaa la dhahay halkan farriin uga diraya shacabka weynaha reer Somaliland, nabadda inoo ilaaliya, farxadda iyo dabaaldegga aynu si wacan u dabaaldegno.
Waxa weeye waa cusub baa loo bariyey, dadkii way is wada saamaxay, dagaal wuu dhammaaday, bashbash iyo barwaaqaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu u baryaynaa ninkaa maanta fuulay in Ilaahay xilka ku asturo.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha lixaad ee dalka Somaliland, waxaan leenahay haddaan habar jeclanay anagu markii hore fartayadan eednay, maanta eedmayna waa dhunkanaynaa.
Somaliland oo dhan, Somaliland baa guulaysatay, qofma guulaysan, waan wada guulaysanay gebigan oo dhan. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha la doortay, waa kii aan doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigaba.
Maanta waa faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ciro, hore u socon ku leeyahay. Waxaan leeyahay fartii kuu soo tafay baan ku leeyahay abti macaan. Maanta Habar Jeclo farteeda maanta bay khasaaroobin, fahanteen. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr badan baan nii rajeynayaa.
Halgan dheer u soo maray oo aan tacab badan soo geliyey ayaa maanta rumoobay. Wax rag waxaa la yidhi wax rag waxay rag isku raacaan ayuu Rabbina aqbalaa. Waxaan leeyahay anoo afka dhallinyarada gobolka Togdheer ku hadlaya, Waddani guul insha Allah.
Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Mar haddii qorigii xabaddii dhuunta ku jirtay ka baxday, mar haddii ciidamadii SSB iyo SSC dadkii soo fadhiyay ciidamadii jaamacado u bedelayaan qorigii oo magacyadii la isticmaalayo jabhadaha jaamacada isu bedelayaan, alxamdulilah, Togdheer guul.
Hambalya baan leeyahay reer Somaliland, reer Somaliland dhan hambalya leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa maanta madaxweynaha reer Somaliland oo dhan baa doortay. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo dhan hambalyo. Anigu khaasahantayda 20 sano inta Cabdiraxmaan daba socday waa 20 sano. Maanta mar haddaan kursiga madaxweynaha saaray, isagoo UCID wataan la socday, isagoo xildhibaanaan la socday, isagoo mucaaradaan la socday, maanta mar haddaan maxaafad noqday, alxamdulilah.
Akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Hambalyo, mabruug calayna, cuudi billaah masheedaan, maasha Allah baanu leenahay, mabruug calaynaanu leenahay. Waxaanu leenahay dhammaan Somaliland oo dhan waan u mahadnaqayaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciddii halgankan ka qayb gashay, shacabka Somaliland shucuurtooda ayaan la dareenahay, kuwa soo saaray xisbiga isbeddeldoonka ka ama Waddani labadaba.
Adigu ma codaysay maalinkii codaynta?
Qaranku wuu codeeyey, anna waan codeeyey. Waxaanu u codaynay isbeddeldoonka.
Inta halkan u marinaysa musharaxaad u codaysay guulaysta waa maxay?
Mudane madaxweyne, maanta annagu waxaanu u baahnayn shacabka Somaliland oo midooba. Intaasaannu annagu u baahnay. Maantana Ilaahay baa mideeyey Somaliland. Waxaan u sheegayaa, haddii Ilaahay nafta noogu simo, haddii Ilaahay nafta noogu simo, niyadaa naga xumayd markii hore ta cidinamay jebin, waxaana jebiyey xukuumadda ayaana jebisay. Maanta waxba qarsan mayno, cidinama xidhi karto, cidina nama ruqsayn karto.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu tegi doonno halkii aanu ka soo guurnay, xeryahaannu ka soo guurnay.
Saaka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bariyey waa cusub. Dadku waxay ku tooseen farxad. Insha Allah tacaala isbeddelkii inta badan la sugayay baa dhacay. Maanta waxaa hor taala madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Xujo. Somaliland umay kala codayna, waa wada codaysay. Codkii abid ugu kala guulaystay lagu soo baxo ayuu ku soo baxay. Waxay reer Somaliland maanta ka sugayaan cadaalad. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Somaliland baa guulaysatay. Waxaan fariin u dirayaa iyo hambalyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaad la kulantay dal siyaasad ahaan kala qaybsan, dal dhaqaale ahaan burburay baad la kulantay, shacab kala fogaaday. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, waxaa lagaa filayaa in sidii aad u midayn lahayd shacabka iyo dadka Somaliland ee siyaasad ahaan kala tegay
Kamaan sheeganaynin mujaahid, cid uma sheegto. Waxaan doonayaa maantana 1992-kii baan ayaan, haddii Alla idmaayo, qoriga dhigay. Maantana dib baan u qaadanayaa mar haddaynu u midownay Somaliland oo midaysan.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maynaan kala guulaysan, laakiin waxaan leeyahay war nabaddan ku codaynay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.